Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena caawa aad kaga bogan doontaan hadday u fara badnaan doonaan waxaana ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta ee PSG oo handaday kooxda kubadda cagta Liverpool, isla markaana ku tiri annaga ayaa soo baxeyna, idinkuna waan idin reebeynaa markaasi. Iyo weliba Ballon d'Or-ku Barcelona oo tiri halkaa hala dhigo Raphinha ninkii ku qabsadaa ama Lamine Yamal tan ka dhacdo waa la yaaba. Barcelona ba markaa shaqadii Real Madrid ayay bilowday markaasi ay ku qabsada ahayd sanad kasta markaa abaalmarinada xidig uu soo baxayo Perez isagu sameyn jiray. Iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Waxaanu sameynay maanta waanu soo gelinay xalqo kale oo XX ama xaqiiqooyinka xidigaha janalkeena kale Cabduqaadir Qeyska. Marka haddaad daawatay waa ka, haddaadan daawanina linkiga description-ka tag, marka ku dhufo ama commenti korkiisa sina share garee. Aada u mahadsantihiin. Liverpool baan israacin doonaa. Kvaratskhelia waa soo hadlay. Kvaradona ama Messiga Georgia waa taqaanaa sooma? Messiga Georgia waa mid kamid ah ragga cajiibka, canuga waa mubdic, kubad cajiib uu ciyaaraya, unbelievable baa lagu tilmaamay. Kvaradona Liverpool iko waa warkiisa daabacad, wuxuu yidhi fursado baan helnay buu yidhi si aan kulankii koowaad gool u dhalino. Waan ka fiicnay in Liverpool sha la sheego. Liverpool waa koox wanaagsan, Anfield waa uga socan tahay kooxda kale, laakiin annaga waan awoodnaa. Fiiri meeshaan dad adig waxa waaye, ma og tahay dadkan nin awood le maxaa la yidhi, dad adiga ismahadinayo kale bay u hadlayaan. Maxay ku leeyihin? Waana fiican tahay in awooddaada aad tusisid markaa dadba awooddaada maaragta. Marka Liverpool idinka idin jirtaa, ama gacan ku gambad noqda ama Anfield siduu ahaa ka soo baxa. Dee Anfield waa la yaqaanay, Barcelona saddex le inta la keena lagu duugay meesha. Anfield waa ka. Marka Anfield PSG hadday idinkaga adkaato, geeridiina cadaab. Ha reer Liverpool habeenkan, taageerayaasha Liverpool habeenkii loo baahnaa habeenkan waay in gees kasta garoonka looga qayliyo, ciyaar waali ah la tusiyo. Marka wax kaloo intaa ka badan ka yar dee la sheegi lahaa ma jirto, absolutely. Marka waan arki doonaa. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waa koox wanaagsan. Anfield wuxuu yidhi marka way ku socan tahay, koox cajiib waaye, laakiin marka laeg waan awoodnaa annagu goolasha aan u baahanayna dhalino, waa dhalinaynaa goolkaan u baahannahay. Kadibna likulli xaadithin xadiid waay. Gool Soomaaliya waa ka soo ka dhalinaynaa, kadibna waan arki doonaa. Marka idinka idin jirtaa, ama naf isgeliya ama ha isgelin, idinka idin taallaa. Marka haliiga Liverpool waxaa jira Arne Slot, durba legend buu isagu noqday. Sababta mataqaana? 29 kulan Premier League waa ninkii labaad ee ugu dhibcaha badnaa taariikhda. 29 dhibcood waxaa ku hela taariikhdaba Premier League tan iyo 92-dii inta la bilaabo magacan, waa ninka labaad. Mourinho 74 ka badan, isaga waa 70. Markaas marka haddee dadku waa shaqaysteen. Marka lagu leeyahay shaqayso, meel saara kooxaha kale, waa sidan oo kale. Seexa ma lagu dhihin, waa shaqaysatay, waa ka natiijadeeda. Waxaa lagu leeyahay Maxamed Salaax waxaa ka hadlay iyo qaabka uu isagu goolkulaadyada u tuuro nin la yidhaahdo markaasi Molby. Molby waa legend hore loo garanayo. Horta wuxuu yidhi soo dhawaada, markaad fiiriso qaabka u tuurayo horumar weyn baa ka muuqda buu yidhi. Ha marka dee mar walba wuxuu yihi ninkan culays maba ku haysaba, baasha su u tuurayo, dhag waa qabana, waa tuuraya buu yidhi. Maxamed Salaax wuxuu caawa ku guuleystay abaalmarintii PFA Player of the Month of February, laacibka bisha Premier League PFA bixis. PFA maxaa waaye? Waa Professional Footballers Association. Markaasi waxaa leeyahay laacibka bisha February isagaa la siiyey Salaax. De Salax rikooradiisa hadlay, PFA rikooradiisa hadlay. Waxaa laleeyahay marka wuxuu soo qabsaday ayaaba mudanba inaan laga gogortamin, laga hadal, laga doodin. Marka hadde waa sheeko kale waaye, sheeko kale waan unbelievable runtii. Waxaa lagu leeyahay.
Waxaa jirta arrin aan caadi ahayn, moogtahay, oo ah garsooraha maamuli doona Derby Madrid. Derby Madrid garsoore la garanayo, caana ad adag ah. Lugta koowaadna 2-1 ba marka kusoo badisay. Garsoorahan waa Poland buu u dhashay, ninka shubka ah Szymon Marciniak baa la yihahdaa. Waa iswaaleysaa, waa kugu yaalla adi haddaad tirahdo xoog uguma faani kartid, qalin iyo maaragtay isagaa kaa badiya. Garsoor iyo jaalle iyo hurudna isagaaba shaqadiisa ay tahay. Casaan waaba gacan fudud yahay, feerku waa ka horeeyaa. Waxaad ugu markaa nin la kulamada adag adiga Simeone iyo askartiisa iyo khatato soo maha, khatato kalea loo dhiibaa. UEFA waa fikirta marka, waxay tiri Simon qabo ciyaartan, ciyaar tabar loo waaya la geeya. Ninkan waa ninka keliya qamarjiga ay ku tashataba basxiirka markano ninka basyuulka waa nin shub ah. Waxaa lagu leeyahy Real Madrid iyo Atletico superkii 2018-kii ayuu isagu maamulay. Real Madrid ayaana markaasi iyadu laga badiyey, Diego Simeone ayaa waqtigii 4-2 ku badiyey. Mar kale Real Madrid ayuu maamulay Atalanta, isagaa Madrid baa badisa markaas. Paris Saint Germain iyo Atletico waxaana markaas badisay naadiga Faransiiska, ma waxaa badisay naadiga Atletico. Marka Atletico laba jeer bay haystaa. Waa sababta loo leeyahy marka Atletico mar walba way ka soo baxaysaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah ninkan garsooraha waxaa leeyahay laba kulan uu saddex kulan uu maamulay, mid baa laga badiyay, laba bay badiyeen. Kuwana Atleticadii baaba laga badisay, laba waa laga badiyey ama hal waa laga badiyey, halna way badiyeen, laakiin waxaa leeyahay kuwan waa loo yaabaa. Markaas waxaa lagu leeyahay aniga say wax u socdaan ma fahmi karo, siday wax u socdaan ma fahmi karo. Marka ninkii Ronaldo ahaa sheekadiisu waa sheeko kale. Rasmus Højlund maalinta uu isagu ka tegay baan kuu sheegaya, tan iyo intii uu ka tegaya kooxda kubadda cagta Manchester United ama dib u bilowday, yani waxaan kasoo bilaabeynaa maalintii uu isagu dib ugu soo laabtay Manchester United ilaa hadda xidigihii ugu goolasha badnaa baan kuu sheegaya. Kasoo bilaab 2021-kii, 50 gool Rashford, Bruno Fernandes 49, waa ninka saddexaad ee ugu goolasha badan tan iyo waktigaas, waa ninka saddexaad ee ugu goolasha badan, 27 gool buu leeyahay. Ma taasaan ka hadlaynaa hadde, adiga wax ka dhe ma jiro tire intaa ka badan oo tan intuu ka tegay de goormaa la maraya 21-ka ka hadlaya, 26-ka lasii galaya. 4 sano baan ka hadlayna anaga, wax yar maaha. 4 sano 50 gool buu dhaliyay ninkii ah Bruno Rashford. Bruno 49 buu dhaliyay, maba aha asalka laacib qadaxe ninkaas. Maanta horta waxaa la joogaa maalintii hatrigii ugu horreeyey Messi uu dhaliyey, Real Madrid buuna ka dhaliyayo 10-kii bishii Maarso bay ahayd. Laakiin shir jaraa'id bay qabteenoo Hansi Flick baa su-aal la weydiiyey. Nin waxaa la yidhi beryahan indhishidasho iyo buuq iyo qababaca bilowday, see wax u wadaa? Nin warma idiin sheegaa buu yidhi. Ha Ballon d'Orka halkaas hala dhiga buu yidhi, Ballon d'Orka waa laydinku maqlayaa. Wuxuu yidhi anaga waa, wuxuu yidhi sheekada waa ka daraysaa. Maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi haddee see wax u wadiin idinka, see rabtiin buu yidhi, see rabtaan, saan macquul maaha buu yidhi. Wuxuu yidhi anagu hadee sidan layskama yeelayo, waxaan u baahannahay inaad sidan iyo wejigan wax ka bedeshaan. Ballon d'Orku annagaa iskale, Raphinha waa mudan yahay. Oo Jimenezku muxuu ka qabsaday baa la yidhi sanadkan? Wuxuu yihi sanadkii kulan baa Young Boys baan shan kaga badinay buu yidhi, waana caawi waa dhaliyey. Bayern hat-trick buu ka dhaliyey, labo assist iyo gool wuxuu ku sameeyey Red Star. Dortmund gool uu ka dhaliyey, labo Benfica buu ka dhaliyey, laba assist Atalanta buu isaga ku sameeyey, Benficana goolkii kale isagaa dhaliyey. Marka nin saane idinka see rabtaan buu yidhi inaad markaa Ballon d'Orka ula agmartaan. Marka Hansi Flick warkiisu waa ka. Weliba Barcelona war farxad leh ayaa u imanaya. Waxaa leeyahy ninkii Lewandowski ahaa is back, waa soo noqonaya, waa soo noqonaya. Warku waa dhay. Sii share garay, saaxiibadin la wadaaga. Aada mahadsantihiin. Qisa iyo ama channelkeena kale Cabdulqaadir Kayski XX, halkaa sheeko xiiso badan baa markaa maanta ku baahinay, kuwa kalena waan soo wadnaa, halkaa tagi aan lagaaga hormaray. Sii share garay, saaxiibadin la wadaaga.